Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la dhahaa Shafeec Cadow Shaqlane. Waxaan joogaa Gololdheere. Gololdheere waxaan maanta isugu imaanay inaan ka warranno baahida aan qabno, dowladda inay na ogaato. Waxaan u aragnaa dad ay dowladda ogeyn inaan naho annaga. Gololdheere waxay qabtaa baahi badan. Waxaa lasoo maray abaar iyo barbax iyo waqti adagaa lasoo maray. Waqtigii adkaa annaga haaman ma aana haysanin, haaman ma aana helin aan biyo ku shubanno. Waxaan ku shubanaynaa biyo bacyuan 2 maalmood markaa ku shubato, maalinka dambe ay kaa dilaaci. Intaanan la helin biyo gargaara, waxaa jirta biyaha in la gadanayo oo maaragtay 15,000 booyad ay ku imaanaysay. Marka bacyuan biyo lagu shubay oo 15,000 aa kasoo bixiso, kaasii dilaacda, dhul ku daadata, wax ka xun maa jir. Marka dowladda mideeda kale waxaa jirtaa inaanan qabin iskuul, ilmana ay joogaan meeshan badan, qaribu 50 cunug gaarayin. Waan dooranay dowladda laga soo bilaabo, maxaa la dhihi jiray, ra'iiskii ugu weynaay Uhuru Kenyatta. Waxaan dooranay senator, governor, MP, MCA, women rep, intaba waan dooranay. Waxaase ay to wax noo imaado oo dowladda oo na soo maro ama noog ama feelkan ugu jirno ma lahan. Dowladda waxaan rabnaa inay noo ogaato iskuul ma qabno, ilmihii meeshay iska tuuran yihiin, iskuul la'aanaan nahay, haaman ma haysano, waddo ma haysano. Waddadii, maxaa la dhihi jiray, hay-addii soo baxda oo imaan lahayd waxay dhihi meesha waddo ma la, waa duur, annaga maba aadaynaba meeshaas, waa waddo la'aan. Marka waxaan rabnaa dowladda inay na ogaato oo maaragtay annagana aan xaq leenaho oo dad aan dooranne, dadkii aan dooranne haddana ay weliba doorasho ay rabaan, MP-yaashii, gafanayaashii, MCA, women rep, kulli in nala ogaado oo naloo keeno haaman oo maaragtay baahida nala ogaado, waddana naloo bixiyo, iskuul lama qabno, iskuul nala keeno ayaa codsanaynaa. Taas ayaa nagu sababtay in maanta aan isugu imaano meeshan oo maaragtay aan cod soo duubno ama maaragtay in ay dowladda na ogaato aan ku talagalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga maxaan joognaa meel Gololdheere la dhaho oo ka kooban meesha la dhaho Ijaara Awood. Haddana maxaan hoos imaanaa Warsame ilaa Ruqa. Marka meeshan dhibaato badanaa la soo maray sannadan oo abaare ah oo waddanka oo dhan saameysay yaa la soo maray. Marka dowladaha maanta caawinaad ay bixiyeen waxaanan ka helnay male. Annaga jid ma qabno. Maanta sanadkan oonkii la maray, haan aan biyo ku shubna waan waynay, dhul aan ku cabaynay intaan qodanay, bacaan gashanayni, bacashina waa naga didilaaceenba. Marka dadkaan dooranne laga bilaabo madaxweyne, women rep, waxoo dhan, governor, MP, wax intuu noo imaaday weligaan wax noo taray ma leh. Kuraaga innagana waan u ridnay. Marka maxaan codsanaynaa dowladda inayna soo caawiso haama, iskuul, jid, saddexda waan u baahanay, iyo isbitaalba. Kura 150 aan ka ridnay oo haddana u yaallo, wax xaqan ku helnana ma leh. Marka annaga dad reer baadiyaan iska ahayn, waxba maan ka siinin, loo iska raacanayni. Hal nin ah oo walaalka annaga oo hadda wax noo akhristay oo gubbadan wax ka akhristay yaa hadda noo imaaday oo nata tilmaamay. Halka aniga Daa'uud Axmed baa la dhahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Gololdheere. Ana waxaa lii dhahaa Haaruun Dool Cumar. Gololdheere ayaan joognaa. Dhib xun baan qabnaa, abaaraan marne, dhib badanaan marne. Ilaahayaa keene, hadda Ilaahay naga bixiya, nimcana siiye. Dowladda dhibkaas aan qabne waa joogtay. Madaxweyne iyo women rep intaa u dhexeyso waan dooranne. Kuuraha markii la doonayo Gololdheere aad aqoon loogu qabaa markii, laakiin kuuraha la bogo waxoo laga garanayo ma leh. Dhib xun baan marne, waxna owna ma jiro. 50 canugaa meeshan joogto, 50kii canug oo joogto akhris la'aan ay u dhumahayaan. Haam aan qabno ma laha, waxaan oo haasano ma laha. Waxaan biyo ku shubanayne bacyu anya, bacyu aan laba dharaadhiga biyo ku shubto, bacdu ay kala goyo. Intii dowladda cabinaadna kamaana helin, biyo kamaana helin. Shakhsiyan culumaa Ilaahay nagu dharqabta iyo wiilasha xaajigka, wax dowlad oo cabinaad aan ka helna ma leh, waxna og ma leh, wadda ma leh. Hay-addii imaato waxay dhihi wadda ma qabtiin, wadda ma leh. Marka dowladda maanta waxa hadda annaga hadda oo ka helna aan dhahayno meeshaas aan ka helna ma jiro. Meesha MCA Iyo waxaan dooranay meeshan oo joogaan MP. Hataa salaam calaykum dibna way noogu soo laamin. Waxay naga rabaanna ma kasi ma garan karno. Marka iskuulaan u baahanna, waxaan u baahanna haamaan u baahanna, waxaan u baahanna jidaan u baahanna, saddexdaas shay aan u baahanna. Isbitaal la'aananan qof xanuunsade waxaan ku qaadanayno haateen male. Isbitaalka naftiisa waan u baahanna, isbitaal naftiisa waan u baahanna. Marka intaasaan hadalka kusoo gabagabayni. Wasalaamu calaykum. Codsiga waxaan u dhiibanaynaa Daa'uud. Maanta ninkan 150 kuura kuurahanyaga ninkii haama noo keeno oo iskuulkana noo hagaajiyo un baan un dooranay, ma ogiye. Qofaan kuwa noo keenin haamankaas iyo jidkaan noo hagaajinin oo iskuulkaan noo qabanin oon dooranayno kuura ugu ridayno male, qof aan siinayno male. Qofkii danta inta kuraag u dhicin noo qabto un baan siinay, ma ogi, qof aan siinayno kalena ma jiro. Ninkaan ku xiranna waa ninkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، aan ka cabsanno awalan Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan iskugu imaanay meel la yidhaahdo Golol Dheere, District Ijaara, location Warsame. Dad deegaan meeshaas u degan ayaan nahay. Intii waktina waan deganeyn, geedina kama qabno. Dadka wuu firaa, duunyadana way firtaa, magaaladana way firtaa, wax walba wuu firaa, meeshiis ma taagnaado. Waqti waxaa jirtay Bambaasa ama Laama ay magaalo u ahayd Kenya oo xoolaha loo safrisan jiray oo intaas oo waqti lagu maqnaan jiray. Haddana Ilaahay wuxuu xukmay inay meel walba magaalo ay noqoto, meel walba degmo ay noqoto, oo ruuxii biyo aanan qaadanin meel oon ugu dhimaana aanan jirin. Marka saa darteed degmadii aan deganayn waxay u yara koreysaa locationkii Warsame ay u koreysaa. Marka inaan noqonno meel kale ku laabanana dooni mayno. Degmada iyada inay noo siyaado oo dowladda aynu u aqoonsato ayaan jecelnahay. Markuu imaado kuura, dowladda wayna garani oo waddo ay noo soo martana waa heli, laakiin dhaqaal markuu ahaado dowladda waa ina hilmaantaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa horta inay sidaa marka iyada baahi ay haaso oo baahideeda ay gudato, ay annagana macnaha ay noo xasuusato. Xasuustiideeda waan kala nahay. Reer Gololdheere way tashadeen, hal jid ayay ku dareereen. Waxay noqotay kuraagooda horta maanta hal meel inay ku ridaan, kutaaka madaxweyne ilaa MCA. Marka waxaan u baahannahay awalan qof noo dhiso, ilaa annaga dad islaamaan nahay, qof noo dhiso horta meel ilmaha ay qur'aanka nooga bartaan waa qodob. Labaad, iskuul in noola dhiso oo dowladda ilmaha iskuul ay nooga sameyso. Ilmahayna inaan qaadno meel kale aadino, degaankana aan deganaano waa inuu culus tahay. Ilmaha hooyo la'oon ma noolaan karaan, meel ka dheerna kama soo akhrisan karaan. Waxaa nugu dhow hadda deegaan ahaan Sagaar, way naga fog tahay. Marka ma gaari karaan, waa intaasoo kilomitr, ama dhexdayba ku dhumaayin ama oonaaba dhexda ku dili. Marka dowladda waxaan u baahanaa inay noo dhisto iskuul oo ilmihii ay noo akhristaan. Marka dadka islaamka oo dowladda ka mid ahna masaajidna uu noo dhiso, meel ilmaha tacliinta islaamka ay nooga bartaanna uu noo sameeyo. Waxaa dhacday wax badan deegaanka aan degannahay, deegaanyaha kale oo lamid oo waddada ay mari inay hay'ada samafal ay imaadeen oo lacaga ay ku bixiyeen. Meeshaas ay dhaheen annaga ma geli karno, waa laab. Marka laabkaas waxaa keenay waddo isku xirto labada wadda, tan ana nootoo mari iyo tan kale had Sagaar bahashi intay ka soo baxdo Aamin, tan Aamin marto iyo tan ka soo baxday Gabaaba oo Warsame aado, laba dhexdoodan annaga aan degannahay. Waddo labadaas jid isku xirto oo gaarida ay noo soo maraan oo hay'adaha ay noo soo maraan inay dowladda noo samaysana dowladda waan ka codsanaynaa. Marka waxaa kale oo jira haama la'aanaan nahay. Dhulka waa laga guuraa, markii barbax u dhaca xoolaha waa laga rartaa, meeshii wax ka cunayna lala aadaa, ilmihii meesha lagu dhaafay iyo haweenkii. Haweenka haamana horaan u yaaleen, haamankii waa inaga jajabeen, inkastoon dhaliilsaneen oo inagu yaraayeen. Wixii yaale wuu riiqmay, barbaxan bac aan ku shubanayna oo laba beri bacdigood dilaaci, wax walbana feeguu noqday. Waad ogtihiin, dharkii la xirinaya feeguu noqday, wixii dowladda macnaha wixii magaalada laga soo galinaya feeguu noqday, bacyihii laba beri bacdigood way dilaacayeen, biyihii dhulka ay ku khasaarayaan.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka ama Islaam ha ahaado ama macnaha diin kale ha hasto, dowladda xil saarnaa inayna soo fiiriyaan, na aqoonsadaan. Culayska hadda nahayo badi waxa weye masjid iyo macnaha dugsi iyo iskuul iyo jid iyo haaman iyo isbitaal, lixdaas shay in noola sameeyo. Markii cirka uu daayo intaas oo bilcaan ayaa foolatay oo meel loo mariyo la waaye joog. Markii raxmadda ay dii intaas qof oo haween ayaa foosheen oo meel loo mariyo la waaye macnaha isbitaalaha. Marka in waddana noola sameeyo, isbitaalna noola sameeyo, waxyaalahaasaan ka codsanaynaa dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacayga waa Geenya Urdo. Geenya Urdo Barre.
Ka waran bal xaaladda dhalmada haweenka, say ku muteystaan se isbitaal lagu geeyo?
Haweenka isbitaal soo ku geysay ma qabno. Jid ma qabno. Noo imaan karo ma jiro. Ninkii aan wacan la jid ma qabto intaan in soo maray. Haweenta badi ilmaheed maxay naga dhimanay foosh. Ilmihii wax imanaya bilcaan wax bilcaan kasi ma jiro. Foosha ilma qaar nooga dhinteen oo nooga dhamaadeen. Waxaan haysanaa ma jiro. Haan ma qabno. Meeshaan bilcaan loo guura marka uu jiraa ragga xoolihiisa waxaysana. Bilcaantii oo mii ku do'oona dhameeyey. Wixii dhalaayo oo bilcaana wuxuu ku dhalaayo ma jiro. Gaari ma noo imaado. Ambalaas hadee ma noo imaato. Meesha waan ku rafaadsanna. Midka kale biyo ma qabno, oona dhameeyey, oon waan dhammaan oona dhameeyey. Haan ma qabno. Ilmaha ku iska taagan oo iskuul ma noo qabaano. Waxay ku akhrisanayaan ma jiro. Gol Dheere markuu joog uu galo doorasho aadaan oola aqaan. Inta kusoo gali gaaro doorasho ay imaato. Marka lama kasaay. Shalay kiin doornay inta Gol Dheeraan taagana kaalna imaaw. Gol Dheer intee la dhahaa laha. Gol Dheer meel laha imaaw waa kasayna imaa jirta. Markuu waa u hadal doorasho la bogoy. Doorasho ay taagantuna meel kasta aan nagala aqaan. Gol Dheer aan loo imaana.
Fariinta u dambe oo u diraysid dadweynaha?
Yaa.
Fariinta u dambe oo dadweynaha u diraysid, yacni maxaa haraka in la keeno aad u
Haraka waxaan u baahan haama, iskuul, jidkan intaa u baahana.
Midee jeceshiin in niila horumariyo?
Haanta.
Haanta biyaha.
Haanta horey ilmaha ku xigaynin iskuulka ku xiga. Haa.
Aywa.
Aniga Xaliimo Yuusuf Cali aa liidhaha. Waxaan baahi weyn baan baahanaha. Walaalahayna doorashada soo galeen wax badan aan dooranay. Haba iska ahaatee dhib badan aan soo marnay. Hal gargaaroo noola yeelanahayo ma biyo ku jiraa, wax kasto leh, wax noola gargaara ma leh, iskuul leh, mase bahalka leh, isbitaal leh, jid leh, dhibaato badan aan soo marnay. Ega kale walaalahayn wayna garanayeen, aqoon weyn ay noo qabaan. Maanta ay soo galayeen, annagana waan u gargaarinaa, wax kasta waan u galnaa walaalahayn, laakiin waa inagu ballan fureen. Nin ballan fure bogsay aa Soomaali kuma mahde. Midda ay saas taho, baahi weyn aan soo marnay. Guri ered la'aan ma la galaa? Hadduu guri ered qabin ma la galaa? Guri Goldheer maxay dhaheen ered ma qabtaa? Ered ma laga baxay ma jirtee? Ered ma u banaanoba. Markii kalena jidkuu banaanya waa la soo mari. Way soo galaana. Harkay ku soo galaana, walaalahan waan xushmaynaa, waan darajaynaa, laakiin hadda aqoonsi weligaan saan u dooranay waxna garanay ma jiro. Ma jireen ama leeyba reer Goldheer intay jiraan. Saa ma fiican taha? Waa walaalahayna wax badan aan soo marnay. Egan laakiin maxaa u baahannahay iskuul oo noola soo dedejiyo, haama oo noola keeno intay doorasho dhicin. Ma maqlaysaa? Dhibaatada waa badan tahay. Dadka islaamka iyo meel kastoo masaajida ka dhisan, meel kastoo isbitaala ka dhisan, meel kastoo wadda lagu socdo ay qabtaa. Waddadii maxaa la dhahay Goldheere waddaba ma qabto intaa u marayn. Dad dowlad ka xisaaban haddaan hano wadda ma qabto maa la dhihi lahay. Haddii dhib badan aan soo marnay, wax noo gargaarano ma aragn. Ilaahay subxaana watacaala asagu noo gargaar, gargaar Ilaahay waan qabnaa. Laakiin gargaarka bini'aadamka inkastoo walaalahan yihiin eeka u dhima u dooranay walaalahan noo ahaayeen, laakiin hal ruux oo noo xushmeeyo ma leh. Warda Gol Dheer erad ma qabto waa la dhehe. Guri erad laan lama gel. Bas Gol Dheer maxaa la erad laga galay ma qabto, laakiin markii doorasho taho erad laga galayo qabto. Taa anigu waa baarishayn karno kii wax noo galo oo walaalkayne ku daa walaalahayn Soomaalida oo dhan muslimka. Walaalo maxaan rabnaa annaka kiina soo hormariyo oo dan noo qabto, kaasay hal meel aan wada marayn. Hal meel aan wada marayn. Ballantana waxaa la leeyahay nin ballan loo qabo, nin ballan fure, nin bogsade ballan fur. Ballan fur badanaa dalkan ka dhici. Annuka walaalahayn waa inagu ballan fureen, wax noo qabto ma arkin, wax wadan noo hagaajiyo ma arkin. Bilcaanta hadday naga foorto kabta maa haddii roob nagu dhaco waddo loo marayo ma leh. Xanuunkaas may ku baabi'i waxay. Ilmaha hadday rabaan ka soo dhacaan, hadday rabaan ha bogsadaan, hadday rabaan ha bax bas way. Marka walaalayaal waa mahadsan.
Maadaama doorasho marka la gaaro dadka ay qabyaalad wax ku doortaan ama qabiil, ka waran qofka ma qabiila wax ku siin doontiin mise wax hadduu?
Qabiil kuma siinayno.
Walaa kudda walaa baynoo kii wax noo qabto baan dooranaynaa. Hal meel baan wada maraynaa. Ballan hal ballan maa naga bixi ma ogta annaga. Maxaa loo dhahay nin ballan ka baxda been ma dabamarin kar. Ya ballantayn waa hal. Kii wax noo qabto baa walaalkayna maan dooranayn.
Ready? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga maxaa waaye Daawud Budul Xuseen. Meeshan maanta aan joogno hortay waa deegaanka reer Goldheere. Reer Goldheere saakaan u imaanay. Arrimahan aan ugu imaanayna waa haddii dhibaato jirto oo baahi oo ayaga haysato. Baahidooda ugu weynna maxaa waaye arrimaha waddada. Horta meeshan markii deegaan dad badan baa degan oo carruurta waa arkaysiin, carruur badan baa joogtaa, dad badan baa degan. Waqtiga markuu roob dhaco oo roob la gaaro, inta badan ambalaaska hadduu dadka ay xanuunsadaan ambalaas ma imaan karo ama gaari ma soo geli karo. Taas maxay tusinaysaa waddo xumo hortay. Deegaanka meeshan degan maxay ka calacalahaan waddada inay haysanin, wadda la'aan inay yihiin oo waddana ay codsanayeen hadday MP u iyo hadduu MCA u iyo in loo raadiyo wadda ay codsanayeen. Midda labaad, ilmo badan baa joogaan meeshaan saakaan ugu imaanay, carruur badan inay u baahan yihiin iskuul oo iskuul haysanin oo carruurta iska joogaan hadda cidda xoolana ay raacayn cidda iska joogaan. Midda kale maxay codsi kale oo inoo keeneen oo inoo sheegeen inay haamal la'aan ay yihiin oo ay haamal ay haysanin oo waqtigii hadda drought lagu jiray jilaalkii inay ay isticmaalayeen bacal oo biyihiina haddii bacal haddii lagu shubo ay iska daadanayeen inta badan. Midda kale inay ay go'aan ay gaareen safartan kuurahooda ninkay siin lahaayeen inay go'aan ay ka gaareen haddii oo markii oo doorashada la gaaro insha Allah kuurahooda in hal meel ay ku ridaan. Soo ma reer Goldheere soo ma aha? Ha, go'aan maxaan gaarnay inaan kuurahayn hal meel aan ku ridno reer Goldheere. Midda kale ay go'aan ku gaareen maxaa waaye safartan doorashada inay ay ninkii haan laba haan saddex haan nimanka u keenaan inay kuurahooda ay siinaayeen oo ay go'aan ay ku gaareen taasna. Midda kale ay go'aan ku gaareen iskuul haddii loo raadiyo ninkii iskuul raadiyay inay siin doonaan haamahooda. Soo saameeyeen go'aankayna inay ay siin doonaan kuurahooda. Midda kale aan isku fahnay maxaa waye reer Goldheere maanta aan meesha aan joogno arrimihii doorashada kuurana hadda uu bilaabanayaa oo la goynayo Isniinta uu bilaabanaya kuura. Reer Goldheerena maxaan filayaa in niila keeni doono insha Allah sanduuq. Hadda dadkii oo xoolaha raacay iyo dadkii hadda cidda joogaba kuuraha inaa goostiin hadda. Goos taariikh 17 Isniinta ayaa kuura la bilaabaya. Kuura haddii la bilaabana Isniinta nimanka kuura goynaya waa niila joogaa. So Isniinta maxaan rabnaa inaan kuuraha aa goostiin. Say ii sheegeen meeshan ana aan ogyaho kuura maxaa yaallaa almost 150 votes baa yaallaa oy mar laba ay ridaan. Safartan hadda inay sanduuq horaan maxay aad jireen Warsame iyo Sagaar ay kuura kasoo rideen, laakiin safartan in sanduuq loo keenayo. Midda kale aan go'aan aan ku gaarnay maxaa waaye safartan insha Allah wax badan baan subin doonaa, iskuul iyo waxyaalo badan, laakiin ninkii waxyaalaha subiyo ayaan nii keenaya aniga ayaan rabaa inuu kuura aasisiin, because haddii oo dee nin labo iska socdo aa kuura aan siinaya dhadiin macno ma lahaanayso. Safartan reer Goldheere go'aankaas ayay qabaan insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Doorashadan hadda way soo dhowdahay saan filaya. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo gogoynaa. Reer Goldheerena waa mahadsantihiin, waana ni imaan doonaa insha Allah. Degaankana waan dhisaynaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.